Garaadku uu ka baxsaday magaalada Laascaanood.
Wuu ka baxsaday?
Uu ka baxsaday.
Caddayn maxaad u haysaa?
Caddayn waxaan u hayaa ninkaasi mar calanka ayn dadkaa aan wada qaadanay ee loo dhintay ee dhiigga loo shubay waa kaa. Soo mad garan, kaa mid aan ahayna kama shaqaynay magaalada Laascaanood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aad iga daawanaysiin waa barteenii Dhaya Media aynu ku lahayn Facebooka. War haddaad nagu cusub tahay oo reer Somaliland tahay, soo dhawow oo pageka like garee. Haddanaad like garayna, followda na soo follow garee, muuqaalkana like sii suu dad badan iyo huwantii u gaadho. Waxaa la jooga mujaahidka da'da yar Ayaan la Cabdi baa ila jooga, Warsida TV baa ila jooga. Bal waxa uu ka hadli doonaa xaaladda Laascaanood bartii ay ku dambeysay iyo garaadadii. Waa ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali baynu arkaynay inuu isagoo keeg jaraya meel bulsho iskaga baashaalaya. Bal arrintaa ka hor.
Arrintaa haddaan ka hadlo, waxa weeyaan bal in wuxuu caddeeyey garaadkaasi in ay huwantiisii ay kala jabtay. May hayn maanta xilli uu keeg uu jaro, keegna uma yaallo, maadaama uu dadkiisa isagu uu dagaal geliyey, uu dagaalkana ugu baaqay, intuu magaaladii Laascaanood ololsa u dhex shiday ee ummadii uu ka qaxiyey ee dhalinyartii ku baabaaday, ayuu isaguna iskaga raaxaysanaya wadanka Kenya, uu kolba keeg yar ku jaranaya, kolba inan yar ku jaraya. Waana garaadkii dhanaa ee beesha Dhulbahanto. Dee taa waxaan u arkayaa nasiib darro iyo cuqubo ku dhacday huwanti, maadaama ay iyagii ahaayeen de ninka ay ku daba feelayeen, ay ku xisaabtamayeen, oo isagu bilaabay in uu uga baxsado magaalada Laascaanood. Garaadku uu ka baxsaday magaalada Laascaanood.
Wuu ka baxsaday?
Uu ka baxsaday.
Caddayn maxaad u haysaa?
Caddayn waxaan u hayaa ninkaasi marka uu ka baxsanayay magaalada Laascaanood social media muu soo istaagin. Waa ta koobaad. Ta labaad ee lagu aaneynayo inaanu magaalada Laascaanood ka baxsan, marka hore wuxuu ahaa dadkaygaan la dareenahay. Hadduu dadkiisa uu la dareen yahay, in uu magaalada Laascaanood uu joogo, uu dagaalkana uu ka dhex muuqda ahayd. May hayn maanta. Maanta waxay ahayd maalinta ay dadkiisu u baahnaayeen huwantiisu, maadaama ay huwantiisu uu ka tegay, uu tegay wadanka Kenya. Dee maxaa u yaala? In uu ahaa laalushqaate dhuunigiisa iyo dadka dowladaha shisheeye iyo qurba joogta magaalada Laascaanood in uu ka qaatay dee lacagtii uu iskaga tegay, aanu dadkii aanu dan ka lahayn. Markii horeba way caddayd inaanu dadkiisa dan ka lahayn garaadku, oo keliya uu eeganayay magaalada Laascaanood dhaqaale siduu uga faa'iidi lahaa. Dahay halkaasay ka maraysaa garaadada beesha Dhulbahanto maalinba maalinta ka dambaysa inuu mido hoosaan uga baxsado. Keliyaata huwantu ay iskugu soo hadho magaalada Laascaanood, kuwa dee baroortoodu baxayso.
Waaya, iyagu maadaama garaadadii meesha dadkii dagaalka geliyey magaalada Laascaanood, maadaama iyagu way baxsadeen aad leedahay, kuwii weliba hormuudka u ahaa dagaalka, iyaga maxaa laga filan karaa? Maxaa dhahda huwanta?
Huwanta waad arkaysaa ninkii koogii ugu weynaa uu ka baxsaday magaalada Laascaanood. Iyaguna waxaaba in yar u jiraanba inay calanka nabadda ay ka babiyaan magaalada Laascaanood dhammaantoodna.
Calanka nabaddu waa kii?
Calanka nabadda waxa weeyaan markii lagaa adkaado, lagaaga awood ranaado, waxaa jira calan cad oo ay babiyaan. Calankaa cad wuxuu sheegayaa hadday saa u babiyaan in ay nabadda qaateen.
Soo kama muhiimsana calankan aad iminka gacanta ku hayso, kii Jamhuuriyadda Somaliland, in laga babiyo, iyagu babiyaanba?
Kani marka horeba way babisnaa, umuu baahnayn in magaalada Laascaanood laga babiyo. Markiisu horeba magaalada Laascaanood ayuu kani ka babinayay. Kani duciyo habaartoona uma baahnayne. Keliyaata calanka ay babinaya waxa weeyaan in ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland isku soo dhibaanoo calankii nabadda ay qaateen, in ay yihiin dad laga adkaaday dee.
Waaya, sow iminka calanka SSC, calanka Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka taagan magaalada Laascaanood. Maxaad leedahay iminka waa u leedahay calankan waa uu ka taagan yahay?
Magaalada Laascaanood weligii kan unbaa ka taagnaa. Soomaaliyana kamuu taagnayn, Khaatumana kamuu taagnayn. Calanka ayn dadkaa aan wada qaadanay ee loo dhintay ee dhiigga loo shubay waa kaa. Soo mad garan, kaa mid aan ahayna kama shaqaynay magaalada Laascaanood. Waa inta ay dagaaladan iyo dadkan kusoo duulay magaalada Laascaanood ayuunbaa calamada kale ka babinayuune, laakiinse ka weligii ka taagnaanaya ilaa yoomidiin waa kaasun.
Maxaa caddaynay inuu ilaa iyo muddo iminka uu ka taagnaanay, maadaama 6 bilood magaalada Laascaanood uu dagaal ka socdo, ciidamada Somaliland dibadda ay ka fadhiyaan oo ciidamo is soo bahaysto, kuwa Hiil Harti la yidhaahdo, sidoo kale kuwa la yidhaahdo Puntland ay ka dagaalamayaan, lixdaa biloodba calanka Somaliland laga taagin? Maxaa caddaynaya inuu dib uga taagi doono ama dib looga suri doono calanka Somaliland magaalada Laascaanood?
Waxaa caddaynaysaa huwanta horta way kala jabtay, inba meel bay u jabtay. Garaadada marka ay ka yaaceen, weliba ninkii dagaalka geliyey ee Hiil Hartiyaay Wacanayey markuu meesha ka baxay, waxaa dee caddaynaysaa in maadaama ay huwantan dee ciidanku ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka adkaadeen, mar waliba dagaalka gaadma ay soo qaadaanna ciidankunbaa la marayow, waanaba madhaan dhammaantood. Magaalada Laascaanood baroortoodu ka wada baxaysa, saraakiishoodii qaar baa ka yaacay magaalada Laascaanood oo uga baxay. Ayaamihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadayeen ayaa magaalada Laascaanood ka socday. Markay xamili kari waayeen barasharka iyo cadaadiska ciidamada aadka u tira badan ee dul huwanaya magaalada Laascaanood, waa kuwa huwanti kala yaacaysa ee kala firxanaya, maadaama ay ciidanku ay awood u sheeganayaan kooxaha huwanta. Markii hore waa loo nasteexanayay, laakiinse iminka ciidanku wuxuu u adeegsanayaa awood in uu ku muquuriyo kooxaha huwanta, maadaama uu dagaalku aad ugu daba dheeraaday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, loona dhaxayay kooxaha huwanta laslahaa balyaradaaya.
Huwantaa loo naxayay mise guryaha meesha ayaa loo naxayay?
Huwantana waa loo naxayay, maadaama ay ku jiraan dhalinyartii yaryaraa ee ubaxa. Dhalinyartan yaryar ee huwanta waa la khalday, garaadada khalday, maadaama ay yihiin ubixii wadanka usoo kacayay dhalinyarta yaryari. Waxa weeyaan waa inaan dhalinyarteennan aanay dabar goyn. Ta loo naxay waa maatida joogta magaalada Laascaanood iyo haweenkii iyo caruurtii. Waad garan kartaa kooxaha huwanta. Marka waxaa iminka qasab ku noqonaya, maadaama dagaalka lagaga adkaaday, in ay isku soo dhiibaan ciidanka qaranka. Markaa dabadeed waxaa ku babanaya magaalada Laascaanood oo ay ku soo noqonaysaa amniga ay marka horeba haysatay magaalada Laascaanood intaasoo sano. Calankaa naba kaana waa laga taagaya. Marka horeba kani marka hore buu ka taagnaa.
Ugu dambeyn maxaad leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay kooxaha huwanta ee aqliga ee dhalinyarta yaryar weliba u badan, wax yaryar baa u badan caruura oo dad laga dhaadhiciyey fikirka ay garaadada beesha Dhulbaantana ay aamisnaayeen, aynay dadkan dhalinyarta ay kala fogeeyeen. Markaa garaadada waxaan leeyahay, hadafka aad marka hore magaalada Laascaanood aad ka lahaydeen, aad dhaqaaluhuna aad kaga doonayseen ummaddan iyo dowladaha shisheeye, waad ka hesheen. Waa kaa maanta garaadka halka raaxaysanayo, kolba meel yarkee ku jaraya, kolba inan yar eg waqtigii jawigiisii la qaadanaya. Magaaladii Laascaanoodna intuu dab dhex dhigay, uu ololiyey, uu dadkiisii barakiciyey, halkuu maanta uu dadkiisan isagaa ka mas-uulhaye uu nabad ugu baaqi lahaa, ayuu maanta magaalada Kenya iskaga raaxaysanaya. Maanta dadka baabaaya ee qaxaya ee dhimanaya ee silaca ku nool magaalada Laascaanood waa dadkii uu isagu marka horeba dhibaatada la soo doontay. Marka waxaan leeyahay huwanta waa in ay, waxaan leeyahay huwanta wax dagaal la idhaahdo ma jirto, maadaamaad idinku nafla caarid la tihiin ood dagaalkiina ay idinkaga adkaadeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan odhanayaa oona halkan fariin uga diraya kooxaha huwanta in ay qaataan nabadda, nabadda, waayo dhan walba waa waxaasi wiil wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhinta dagaaladan. Marka waxaan leenahay huwanta maadaama laga adkaaday, dee calanka nabadda ay iska babiyaan oo ciidanka qaranka isku soo wada dhiibaan. Waxba maahe, war nabadiinaa qaata. Waad yeeli weydeen, dee idinkunbaa baabiyo shuf beeli. Intaasaa kaga baxaya fariintaana waan u marinaya hawada. Meel kasta ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna joogaanna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo mar waliba ka sarreynaya aan marnaba hooseynin waa calankeena. Calankeena waxaan leenahay mar walba ha sarreeyo. Guushuna insha Allah waa inaga huwantana magaalada Laascaanood waynu ka xaroon doonaayo, sidaynu baynu ku soo celin doonaa iyo amniga iyo xasiloonida iyo kala dambeerta ay lahayd marka horeba magaalada Laascaanood ayuunbay ku soo noqon insha Allah.